Arday 2000 ahaa oo jaamacadda Jigjiga ka qalin jebin rabtay islamarkaana imtixaamaadka baastay ayaa la sheegay in mar kale dib loogu celin doono, sidoo kalena laga kansalay imtixaamaadkii, iyadoo oo natiijo fiican ay ardaydani keeneen, sidoo kalena ay u badan yihiin Soomaali. Ayaa wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan markii la ogaaday in 70% ay Soomaali yihiin, imtixaankiina ay ku baaseen, ayaa la kansal gareeyey, dibna loogu celin doonaa mar kale. Dhowr mar oo kale ayaa lagu celiyey ardaydani imtixaamaadka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in arday kale oo markaasi deegaanka aan u dhalanin ama aan Soomaali ahayn oo kulliyado kale ama meelo kale ka imaaday, imtixaamaadkana la fadhiistay jaamacadda Jigjiga, in la aqbalay natiijadoodii, lana sheegay in kuwaasi la aqbalayo, balse kuwii jaamacadda Jigjiga iyaga horey u joogay in imtixaamaadkooda uu ku celis yahay. Tani ayaa ka dhigan in ardayda Soomaalida aan waxba loo ogolayn, sidoo kalena haddii dhacaanna aysan u roonayn oo markaasi la dhahayo maxay u dhaceen, haddii baasaan oo natiijo fiican ay keenaanna laga kansal garaynayo oo laleeyahay waa ku celis. Ardayda aad ayay u niya jabsan yihiin, mid ay aqbali karaan ama u cuntamaysana ma aha in mar kale imtixaamaad ay u fadhiistaan. Dhowr jeeroo hore ayaa la sheegay in sidan oo kale loogu celceliyey, balse ardaydan waxaa la sheegay in kharashaad iyo lacag ay ku socoto, qaarkoodna aysan awoodin in mar kale ay u fadhiistaan imtixaamaad kale. Markii ay dhacaan 99% ardayda jaamacadda Jigjiga ma jirta laba cad oo wax iska weydiisa, waa lagu maadsadaa oo keli ah. Fadeexadooda iyo ceebtooda ayaa warbaahinada lasoo dhigaa oo dowladda federaalka ee Itoobiya aad ayay uga hadashaa. Laakiin markay natiijo fiican keenaan oo 70% ay baasaanna, imtixaamaadka sidan ayaa looga kansal garaynayaa. Dhibaato kale oo badan ayaa qaar ka mid ah ardayda jaamacaddani soo dhiganaysay 5-tii sane ee u dambeysay ay ka sheeganayaan. Waxa ay sheegeen in inta ay jaamacaddani dhiganayeen ama waxbarashadaasi ay u socotay aysan jirin dad dabagal ahaa ama kormeerayaal markaasi jaamacadaha soo kormeera iyo qaabka ay wax u baranayaan, laakiin maalinkii imtixaan loo fadhiisanayo oo keli aha in ay dhikaarada inay haystaan laga hubiyo iyo in lacagtii imtixaamaadka lagu geliyey inay shubaan, intaas oo keliyaha ay kormeer ugu imaadaan oo maalinkaas oo keliya la arko. Maamulka heer deegaan waa kuwo ka hurda arrintaasi waxbarashada, islamarkaana aan waxba kala soconin waxbarashada deegaanka, hadday noqon lahayd dugsiye hoose, dhexe iyo sare iyo ilaa jaamacadba. Hadda dhibaatada ardadeena jaamacadda Jigjiga ku dhacday cid ka hadli doonta xataa ma jirto, wax soo fargeliyo oo maamulka deegaanka iska badaa. Waxaana la sheegay in wasaaradda federaalka Itoobiya laga hagayo, islamarkaana xaggaasi laga kansal gareeyey, lana sheegay in dib loogu laaban doono ama dib u eegis lagu sameyn doono natiijadii soo baxday oo 70% ardaydaasi ay ku baaseen oo Soomaali u badnayd. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in ardaydii kale ee jaamacaddani dhiganaysa ama imtixaamaadkani u fadhiistay balse qoomiyadaha kale kasoo jeeday in la aqbalay natiijadoodii, laakiin qaybtan kale ee jaamacadda sii joogay ee Soomaalida ah lagu celinaya iyaga ah. Haddaba tan ayaa si weyn loo hadalhayaa, islamarkaana ceeb iyo fadeexad ku ahaa maamulka deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe, iyo sidoo kale niyad jab xoogganna usoo jiidaysa ardaydii jaamacaddani rajo ka qabtay in markaasi ay galaan. Arday badan oo waxaa jirta dugsiye sare soo dhammaynaya, islamarkaana hamigoodu yahay in jaamacadda Jigjiga ah ay ku biiraan oo ay wax ka bartaan, laakiin marba jiilkii hore haddii sidan loo gelayo, dhibaatadan iyo guumaysigani lagu hayo, sidoo kalena laga xun yahay natiijada wanaagsan ay keeneen, ma jirto waddo ay u horseedi karto in ardayda iyaga ka dambeeya ay ku dhiiradaan in jaamacaddaasi ay ku biiraan ama waxbarashadeeda ay qayb ka noqdaan. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan idinka in arday jaamacadaha oo intaasoo dhan lagu soo tacab iyo tiir beelay in maanta natiijadii oo ay ku baaseen la tirtiro, islamarkaana lagu sheego inay tahay waxba kama jiraan, mar kalena la fiirin doono? Hadday dhacaanna ooma roono oo markaasi waa la ceebaysanayaa oo waxaa la leeyahay ardaydii Soomaalida ahayd oo keliya ayaa dhacay. Haddii ay baasaanna ooma roono oo iyadana wakaas oo waa laga kansalayaa oo waxaa la leeyahay mar kale ayaa lagu celinayaa.
Oo waxbaa la qashay iyo wax aan meesha jirin ayaa la keenayaa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa, daawadayaal. Daawashada muuqaalkani haddii halka nala soo gaadhay, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibadeenna. Muuqaalka like saara oo saaxiibadiin la wadaaga. Nabadgelyo.